Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga, soo dhawaada, galabnimo wanaagsan idin leeyahay. Waxaan noo wadaa qiso yar ama video yar oo aada u kooban oo faa'iido badan leh, hadduu Alla idmo. Qiso aada usii dheer maaha, laakiin waa wax badan oo wax ka faa'iideysa insha Allah. Wax yar wax badan ka faa'iideysto oo Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay. Qofaa wuxuu iisoo qoray: mar walba waxaan arkaa in aad ku celceliso qisaska ama qisooyinka saliga nebiga, istiqfaarta, xowqalada iyo waxyaabaha Suuratulbaqar laga arkayo oo kale. Marka ma jiraa miyaa qisooyin kale oo ama jacaylka ama waxyaabo ma aragta noocaas ama reaction sida waxyaabaha social media ka dhaco kale? Iyo horta waxa markaa time u hayso runtii wayba fiican tahay, laakiin aniga waxaan doorbiday intaan reaction soo gudbin lahaa ama intaan soo gudbi lahay jacayl iyo waxyaabo noocaasa, inaan soo gudbiyo waxyaabo qisooyin ah ama qof hadda taagan wax ka bedelay ama ma arkinoo qof mar hore jir wax ka bedelay oo maanta adi wax kaa bedeli kara. Waayo waxaa jira dad fara badan oo maaragtay ama dhib haysto ama murug haysato ama aan ogeyn dikrigan iyo istiqfaartan iyo waxyaabahan wanaagga ay leeyihiinba aan ogeynaa jira. Marka dad badan oo naga mid ah oo wanaag fara badan ku helay, farxad ku helayna way jiraan. Faraj degdega Ilaahay subxaana watacaala ugu keenay aqrinta dikriga ee oo la laasimana way jiraan. Marka aniga reactionka run ahaantii waa sameyn karaa oo waxaa sameyn karin ma ahan, oo maanta wixii dhaco run ahaantii yaan jaanis u hayn, laakiin waan arki karaa waana soo gudbin karaa. Waxyaabo badan way jiraan oo wacyigelin noo noqon kara oo dhalinyarada maaragtay in looga diga ay wanaagsan tahay ama in laga falceliyo, reaction laga celsho maaragta mudan oo iska caadi oo dhib lahayn way jiraan. Laakiin aniga waxaan ka doorbiday dikriga iyo wanaagiis inaan soo gudbiyo iyo qisooyinka iyo dadka maaragta ku faa'iiday walaaleyga aan jeclahay. Marka mar walba waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Haddii aada haysaan maaragta fikrad fiican oo maaragtinoo dadka wax loogu sii bedeli karo oon qiso ahayn, maaragta waa ila soo wadaagi kartaan wixii macquul ah oon dhib iga soo gaareynin, ana adinka wax ka faa'iideysaan, ana dhib iga soo gaareynin, waan soo gudbinaya hadduu Ilaahay idmo. Sida marka dadka aan dhiirigelinta u sameynayo kale waa sameyn karaa dadka maanta social media ku cusub, yacni la hadal hayo waxyaabaha ay hayaan oo kale inaan soo gudbiyo, laakiin timekaas ma hayo run ahaantii markaan idin sheego. Hadda intaan kan duubaayo 10kaas daqiiqo ama 20 daqiiqo ama aan laba video yax lamida ku sameeyo, runtii wax badanaa maaragtay iga waxeysan. Marka walaaleyga aan jeclahayo, mar walba waxaan jeclahay inaan wax idin soo gudbiyo wanaagsan, wax ka faa'iideysaan. Reaction meel walbuu yaalaa oo qof laga falcelinayo ama baranka iyo qof walba wixii raba meel kasta ayuu yaalaa, laakiin kanayto dad maasha Allah raba inay noloshooda bedelaan, inay horsocod wanaagsan yeeshaan, in nolol ay ku jiraanoo maarata adiga ay ka baxaan dad raba ayaa maarata uu u wanaagsan yahay ana loo soo gudbiyaa. Laakiin dadka reactionka waxyaabaha noocaasa rabo, maasha Allah, waa daawo karaan meelahaas kale, dhib ma lahan. Marka qiso yaraa noogu xijina insha Allah hadduu Ilaahay idmo, faa'iidana noo leh. Qisada noo wadaa waxay tahay gabar hadda ka hor iyadoo iska dhibaateysan oo aada u murugsan, ninkeeda ku dhib qabta oo intaasoo sano yacni uusan ninkeedu qaab lahayn, ilmaha maaragtay kuma biilo, waa uu joogaa, haddii jiran tahay ma daneeyo oo ma daryeelo, yacni gurigana wuula joogaa oo adiga dhowr sano ilaa 6 sano, 5 sano, 6 sano ayay xaaladda noocaas ku jirtaa. Marka ciddiisa ayaa la deganaa. Mar walba waxay dhihi jireen gabadh inay gabar fiicanta way ogaa, waxay dhihi jireen ninkan waa kaa qaldan yahay, raali noqo, yacni wixii masruuf ah oo guri ku baxa iyo way ka saacideyn jireen. Mar walbana waxay dhihi jireen ninkan waa la yaaban, anagaaba la yaaban oo inuusan ku daryeeleynin, uusan maaragtay ilmaha kugu biileynin oo uusan si fiican kuula hadleynin, xataa hadduu mararka qaar wax keeno kale ayadoo weji fiican ma laha. Maalinka dambe iyadoo iska daawanaysa TV aadna u fikirsan, hor intays TV-ga gaarin ayaa waxaa dhacday in ay istiraahdo inay maqasho ninkii inuu naag guursan rabo. Ninka noocaas adi haddaa nin uu kula guursado naag, ma uma seeri leed? Maxaa sameyn leed? Waa su-aal, su-aashaa kasoo jawaaba. Hadduu ninka biil ku siinay, ilmaha kugu biileynin, ku daryeeleynin, ku jeclayn, wanaag ku siineynin, sheeko farxad le aadan ku haysanin, maanta soo guursato ilaa maanta oo dhowr sano aad joogto, 6 sano aad joogto, murug iyo problem iyo dhib aad ku jirto, haddaa maanta maqash ninkaaga waa guursanayaa, maxaa sameyn lahayd?
Manixi laheed, masiir laheed, mase waxaa dhihi laheed dee nolosha ani ku jiray iyo maaragtay ay ku jiraysaa qoftaasi, waxba ma arkay, waxba wanaaga kama soo horeeyaan, maa dhihi laheed mase waa masiir laheed? Gabadhii waxay tiri horta ninka yuusa ibiilin, yuusana maaragtay war fiican ii keen, laakiin wuxuu ahaa nin jooga guri aabbale oo guriga aabbay leeyahay oo joogo ayuu ahaay bay tiri. Markaa maqal inuu guursan rabo waa naxay bay tiri. Yaa kiimaa haddana guursan rabo oo saan kugu haayay? Yacni intaas markaan waxay tiri maqlay, reerkiina way maqleen. Waxaa liigu dhahay ukaadi, ninkan waxa waaye waaba la yaabane, annagaaba la yaabane, bal u caga dhig, annagaaba la yaabane, ukaadi. Waxay tiri habeenkii anigoo wax iska dhageysana waxaa maqlay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, wanaagga ay leedahay iyo qofka hadduu badiyo si irdaha iyo farajka ilaah ugu furaayo. Kadib waxaa dhacday bay tiri inaan intaan salaad tukaday meel aan fadhiistay aan boqolaal ka akhriyay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay amarkiisa murugtii iyo wixii aan dareemay waa iga baxeen, waan iska seexday bay dhahday. Ninkan waxay tiri markaa meel buu ka shaqayn jiray, saasay taa isagoo shaqeynaya ilmaha uusan wax fiican siinayn, uusan biileynin, yacni wuuna shaqeeyaa. Khalaas, waxaa dhacday subaxii dambe oo laleeyahay ninkan wuu aroosi rabaa 2 beri kadib, ayuu isagoo weligiis guri kusoo noqon maalin cadeey ayuu maanta subax soo baraqada soo socda u imaaday. Baraqada soo socda markuu imaaday ayaan ku dhahay maxaa saaka, maxaa jira? Markaasuu yiri waan xanuunsanayaa, waan xanuunsanahay, beerkaa liiga dhegan yahay, inuu aabaarayo xanuunsanyaan arkay, hooyisiyaan ugu soo wacay, dhakhtar baa la geeyey, waa la baaray, waxba waa laga waayey, qur-aanha la saaray ayaa la yiri. Qur-aan markii la saaray ayaa waxaa la ogaaday ninkan inuu maarkino inuu sixiran yahay. Naagtan wuxuu ula dhaqmayn mase fiicanbu waaba sixiran yahayba. Naag ayaaba hadda ka hor wax siisay maraan dhoweyn ku naagtan guursana agteeda ayayba wax siisay, way jeclada xisleeda ka jeegsatid, waxbay siisay. Saas awgeed ayuuba naagtan maaragta ninku idlaan uga maqnaa, yacni waa uu jooga laakiin nin maqan u ahaa oo naagtii jacayl u haynin oo wanaag guri ka jirin oo guri yacni laba qof oo mawood iyo raxma ka dhexeyso aysan joogin ayay ahaayeen. Bis qur-aankii la saaray ninkii wixii laga soo matajiyey indhuhu soo kala qaaday, naagtii ayuuba magaceedii ku dhawaaqay, heblaayo intee jirtay, miyaad maqneed? Qisada waxaan usoo qaato wax kale maahan, qoftaasayto Ilaahay subxaana watacaala jiduu ugu fura soo maahan. Murugtii iyo dhibkii haystay wuxuu jid ugu furay dhegeysiga dikrigaas ay dhegeysatay haddana ay laasimatay. Marka maasha Allah saasaan usoo qaatay. Marka gabadhii waxay tiri adiga ninkii qur-aan baa lai saaray, waxbaa laga matajiyey, sixir baa laga furay. Naagtu aroosi rabayna yacni dabcan naag u masaxiis ka maamulay maba aysan ahayn. Waa ka ninkii gabadhii nin fiican u noqday, waa ka ilmihiisi koolkoolinaya, waa kana gurigiis 90 aan ka bixaynin, waa kan inta shaqo aada soo noqonaya, gurigiis hoosta kasoo gelaya, gabadhiis xili walba si wacan ula hadlaaya, wax wanaagsan u keenaya, hadiyadaha u keenaya. Marka lagu dhahay aaway naagta aroosi rabtin, wuxuu dhahay aniga maa naag aroosi rabay, wax aan naag aroosi rabay ma jirto. Bal wuxuu sameeyey gabadhii reerkeedii ayuu raali gelshay, gabadhii uu qabay. Wuxuu dhahay gabadhiina may u qalminin anoo kale inay guursato, waayo waan dayacay, maan ogeyn intaasoo sano, laakiin waan xanuunsanay, ismaan ogeyn uu dhahay, hadda ayaan dhaha soo kala qaaday. Qof wanaagsan inay tahana dadka dhanba waa ogyihiin maaragtay, intaanoo sano haddii ay wanaagsaneyn islamaan soo gaarneen, ilmahaygana ma aysan haysateen. Marka maasha Allah, qisadaas yartaahoo quruxda badan waxaan usoo qaato horta laba faa-iido: in dadka haddii oo gurigaaga dhib ka jiro, problem family ku haysto oo kale, inay waxyaabahan dhici karaan oo la rabo inaad maaragtay qur-aan is saarto, ood qur-aan is saartaan family ahaan, oo maarkin oo adkaarta la badsado oo dikriga la badsado si Ilaahay xal idinkugu keeno. Midda kalena waxay tahay haddii xilli walba reaction uun la wado, oo sida badan oo qaalibka ah dadka social ku jira reaction ay wadaan, yaa u dhiirigelin u noqonaya dadkan masaakiinta ah ee aan dikri in la akhristo ogeyn? Maalin maalmaha kamid intay arkaan video ka ah oo ka hadlaya dikri ama saliga nebiga oo la akhristay ku faa-iiday. Kuwa maanta dhahaya wax badanaan kaa faa-iidnay, dhiirigelin baa noo tahay, Ilaahay subxaana watacaala kasakow yaa waa qofka dhiirigelin u noqonaya haddii aan reaction soo gudbiyo ama baraanki aan soo gudbiyo. Ya way jiraan weli dhalinyara walaalahay marwalba waxay dhahaan aan kula kala kicino, aan waxyaabo kale kula gelino. Anigana waxaan idhaahdaa ma rabo baranki iyo waxyaabo kalena meeshaan geliyo, bal waxaa looga bartay wanaag, dikri, dhiirigelin, taas inaan ku wada ayaan rabaa.
Mar walba waxaan ku dhahaa, haddii aad dhiirigelin haysaan dadka wax ka bedelaysa, ii keena, laakiin prank-i iyo qosol qosol ma jirto. Hadda ka horna dhowr mar ila soo galay su-aalihi wax maaragta suudiina waa aragteen. Marka dad badana maaragta, maasha Allah, role model aan u nahay, dadka soo gudbiya dikriga ay u yihiin, ay ku tashtaan, oo qofku dhib iyo wax dareemo wuxuu isleeyahay, horta bal dikrigii ugu fiican ad akhrisataa. Dhagdhag wuu qorayaa, fag fiidiyoyaasheena iyo kuwo kamidoo badan baa soo boodaya, kadibna qofku ka faa'iideysanaya. Marka walaaleyga aan jeclahay, haddii loo soo codeeyo qisooyinka jacaylka, falcelinta ama reaction dad laga celiyo kale iyo dikrigan hadda aan wadno, haddii loo soo codeeyo, aniga horta tayda waa gooni maarata, laakiin tiinan waa la fiirinayaaye, bal maxaan kusoo darnaa qisooyinkan iyo dikriga aan meeshaan ku sheegno inta badan oo wanaagga leh iyo dhiirigelintan, wax lagu soo dari karo oo wanaag leh oo adinkana wax ka faa'iideysaan, anig dhib iga soo gaari haddaa haysaan, waa iisoo gudbi kartaan insha Allah. Marka waxaad leeyahay meel walba joogtaan, galabnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Haddaa qiso haysto nala soo wadaag insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Videona soo gaarana shaqadiina qabsada, hawada sare hala geliyo, meesha dheer aan higsanayna insha Allah waa ogtihiini, hala gaarsiiyo biidnillah. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allaha caafiyo. Walaalo badan oo ogahay baa jira oo xoogaa xanuun dareemaya, ilmaha ka yara xanuunsan yihiin, niyajab iyo maaragta waxyaaba iska haystaan. Waxaan leeyahay Rabbi farxad ha ugu bedelo, caafimaad deg degana ha keeno, waxa ay tabanayaan oo jannada ugu weyn tahayna Allah subxaana watacaala ha u keeno ayaan leenahay dhammaanteenna. Sidoo kale ducada laiskama reebo. Marka waxaad leeyahay meel ba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.